Waxaynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey, sida uu dhowaan soo runtii waxa weeye bandhigay dhakhtarka NIDA loo yaqaano Hargeysa ku yaala, inay waddankeena ku soo batay xanuunka loo yaqaano kansarka, kaasoo qayb ka noqon karto sumaha adduunka mamnuuca ka ah ee dalkeena koone walba ka soo gala. Marka waxaa beeralaydii ku habsaday xanuuno iyo xasharaado ba'an, sida xasharaadka loo yaqaano mealybug-ga. Waxaynu weydiinaynaa wasaaradda: mee mashruucii Wajaale, Xaaxi iyo Beer? Anigoo ah xogeeye ku-xigeenka beeraha xisbiga Wadani, waxaan halkan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo khuseeya xaaladda wax soo saarka beeraha ee dalku uu ku sugan yahay waqti xaadirkan hadda. Xisbiga Wadani waxa uu aaminsan yahay in Somaliland ay leedahay ciid dihin, isla markaana haddii laga faa'iidaysto inoo horseedi kartaa badhaadhe iyo hodantinimo. Baahida ugu weyn ee loo qabo in wax la beertaa waa in la gaadho isku filaansho cunto, ama waxaa loo yaqaano food security. Somaliland beeruhu waa isha saddexaad ee dhaqaalaheenna marka laga tago xoolaha nool iyo baayac mushtariga. Beeruhu waxay ku kordhiyaan miisaaniyadda qaranka ama local productionka, ama waxa GDP-ga loo yaqaano. Somaliland beeruhu waxay ku contribute garayn jireen 25%, waxaa la soo gaadhay 16%. Hadda waxay xukuumaddu caddaysay inay beeruhu keliyata ku contribute gareeyaan dhaqaalaha dalkeenna, local productionkeenna, 7% keliyata. Xukuumadda Kulmiye waxba kamay qaban caqabadaha hortaagan beeraleyda, caqabadahaasoo ay ka mid yihiin saamaynta ay ku leedahay beeraleyda isbeddelka cimiladu, ama waxaa loo yaqaano climate change. Qalab yaraanta beeraleyda haysata waxba kamay qaban. Sidoo kale waxaanay waxba ka qaban kayd la'aanta dalaga ka soo baxa beeraha. Storage, poor storage baa waddanka ka jira, storage facilities ma jiraan, iyo runtii waxa weeye meelo beeraleydu ay ku kaydsadaan dalaga u soo go'a. Waxaa jirta biyo yaraan aynu uga jeedno inaanay jirin water harvesting iyo water catchment systems dowladdu ay ku dhiirigelinayso isla markaana ay ku taageerayso beeraleyda dalka. Waxaa si iyaduna jirta oo caqabad kale ah suuq xumo waddanka ka jirta oo runtii haysata dadka beeraleyda. Intaasoo dhan waxba kama ay qaban xukuumadda Kulmiye, iyadoo hore u ballan qaaday inay wax ka qaban doonto. Waxa ayaan darro ah in Somaliland aanay lahayn siyaasadda seedka, ama waxaa afka qalaad loo yaqaano seed policy. Sidoo kale aanu jirin xeerka sumaha beeraha oo isagana loo yaqaano agrochemical law, isla markaana bilo ka hor uun la aasaasay ama la sameeyey siyaasadda beeraha qaranka, wixii la odhan jiray agriculture policy, taasoo aanay jirin 6dii sano ee uu Kulmiye joogay. Inaynu hadda samaysanno siyaasadeennii beeruhu waxay ku tusinaysaa inaan 6dii sano ee hore ee uu Kulmiye joogay aanay jirin wax siyaasad beereed oo aynu ku dhaqmaynay ama uu dalka iyo wasaaradduba ku shaqaynayay. Waxaa sanad ka hor lasoo bandhigay study ama report sheegaya in Somaliland si qarsoodi ah loo soo geliyo sumaha beeraha, weliba qaar dunida laga mamnuucay. Reportka aynu halkan ka arki doonaa waa reportka weeye, waa pesticide status report. Waa report laga sameeyey xaaladda sumaha beeraha ee Somaliland ay ku sugan tahay. Dalka waxaa soo gala, sida reportkaa lagu sheegay oo hay'ado international ay sheegeen, waddankeenna waxaa soo gala sumo dunida ka mamnuuca, kuwaas oo dunida laga ban gareeyo, laga mamnuucay, sida ku qoran reportka. Waxa weeyaan markii wasaaradda loo bandhigay inay wax ka qabato oo ay joojiso sumaha dalka soo gelaya, wasaaraddu waxay ku andacootay inaanay lahayn awoodda ay ku joojinayso, maadaama aanay siinin license ama certificate dadka agrodealerska ah ee soo dejiya sumaha. Arrintani waxay keeni kartaa inay xanuuno runtii waxa weeye khatar badan oo uu kansarku ka mid yahay uu dalka ku soo batay. Waxaynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey, sida uu dhowaan soo runtii waxa weeye bandhigay dhakhtarka NIDA loo yaqaano Hargeysa ku yaala, inay waddankeena ku soo batay xanuunka loo yaqaano kansarka, kaasoo qayb ka noqon karto sumaha adduunka mamnuuca ka ah ee dalkeena koone walba ka soo gala. Marka maanta waxaynu ognahay levelka uu marayo kansarku. Sidoo kale beeraleyda dalku waxay la daalaadhacayaan shinni iyo abuur isku qasmay oo aan tayo lahayn. Sidaynu ogsoonnahay, seedkeennii aynu lahayn ee ummaddani lahayd ee runtii waxa weeye aynu awowayaasheen ka dhaxalay meesha uu ka baxay. Waxyaabaha ugu badan ee runtii ay beeralaydu maanta tabayaan waxaa ka mid ah seed tayo leh Ay wax soo saarkooda ku runtii waxa weeye ku beertaan. Waayahay, waxaa xusid mudan inay wasaaradda jirto section dhan ama qayb dhan oo mashruuc ballaadhana oo loo yaqaano Soma Seed. Marka dalku waxaa kale oo uu tabayaa goobaha seedka lagu ilaaliyo ee loo yaqaano seed bankiska. Waxa ay sheegaan xukuumadda Kulmiye inay dalka ka jiraan shan seed bank oo lagu kaydiyo seedharka, laakiinse waxaa xaqiiqa inaanay soo bandhigi karin, islamarkaana bulshada la wadaagi karin goobaha ay ku yaalaan iyo runtii waxa weeye waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Waxaanu aragnaa qolal yaryar oo runtii waxa weeye aan lahayn standardkii caalamka loo isticmaali jiray in seed lagu kaydiyo, oo laga yaaba qaarkood inaan 5 sano la furin. Runtii kuwaa kuma tilmaami karno seed bank. Waxaa fashilmay adeegyadii wasaaradda beeruhu ay u haysay bulshada, dutygeeda iyo responsibilitygeedana ahaa, qaarkoodna budgetkaba ku jireenba. Waxyaabaha ugu layaabka badan ee aanu halkan ku soo bandhigayno waxaa ka mid ah mashaariicdii qarankani lahaa ee mashaariicdii wax soo saarka ahaa ee wasaaraddu ku shaqaynaysay inaanay qaarkood qabsoomin 6dii sane ugu dambeeyey. Wasaaraddu, sidaynu ogsoonnahay, shaqadeedu waa production, waa wax soo saar weeyaan. In lacagta iyo budgetka wasaaradda loo qoondeeyey shaqaale lagu bixiyaa kama turjumayso macnihii saxda ahaa ee beeraha. Wasaaradda beeruhu waa inay maalgelisaa mashaariic beereed, kuwaasoo wax soo saar u noqda, isla markaana kordhiya nolosha iyo dhaqaalaha bulshadeeda. Waxaa meesha ka baxay oon qabsoomin mashruucii Wajaale, Oodweyne iyo Beer, kaasooy ku baxdo lacag dhan $300,000 sanadkiiba, isla markaana aan la qodin 6dii sano u dambeysay. Xukuumadda waxaan ka sugaynaa halka lagu bixiyey kharashkaa loo qoondeeyey mashaariicda. Waxaa dalka iyo dadkuba tabayaan cilmi baadhistii beeraha. Agricultural researcheskii ma hayno. Sanadkaa iyo intaa xukuumadda Kulmiye ay jirtay maynaan arag wax researcha, marka laga tago hal midh oo ay soo bandhigeen wasaaradda beeraha iyo macadka cilmi baadhista beeraha ee qaranka. Waxa iyana shaqadeedii gabtay waaxda fidinta beeraha, oo beeralaydii lama siiyo extension services, adeegyo runtii waxa weeye fidin beereeda lama bixiyo. Waxaa beeralaydii ku habsaday xanuuno iyo xasharaado ba'an, sida xasharaadka loo yaqaano mealybugga. Waxaynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey inaynu maqlayna cabashooyin badan oo ka soo yeedhaya galbeedka iyo runtii waxa weeye waqooyiga iyo koonfurta, runtii waxa weeye Hargeysa iyo gobollada kaleba, kuwaasoo beeralaydu aad ay ugaga cabanayso cayayaanka loo yaqaano mealybugga, isla markaana wasaaraddu ay qaarkood ugu jawaabtay YouTube-ka ka baadha. Ugu dambayn, in wax soo saarkii beeruhu hoos u dhacay waxaa u daliila in markii ugu horreysay aynu maqalay hooyooyin laga dhacay garow ay masaariifsanayeen magaalada Gabiley. Waxaynu ogsoonnahay, halkanna inoogu taalla ballanqaado oo xisbiga Kulmiye u sameeyey beeralayda oo lagu ololeeyey. Ballanqaadadaasi waa badan yihiin. Beeraha, nuqdada beeraha marka aynu inagu u tagno, shan qodob ayaa lagu xusay. Waxaa xusid mudan shantii qodob midna inaanu xisbiga Kulmiye waxba ka qaban. Qodobka ugu horeeya waxa weeye waxbarashada beeraha. Saddex qodob buu u kala qaadayo: in la abuuro jaamacad beereed, sidoo kale la kordhiyo xidhiidhka jaamacadaha, ardayda jaamacadihii wasaaradda ka dhexeeya, iyo in manhajka lagu soo daro maadada agricultureka. Saddexdaa midna ma fulin. Iskaba daaya manhajkii, intii uu xukuumadda Kulmiye haysay waxaa laga saaray secondary-ga subjectgii ku jiray agricultureka ahaa. Waxaa aada u hooseeya xidhiidhka ka dhexeeya ardayda jaamacadaha iyo wasaaradda. Sidoo kale jaamacad beereed oo la aasaaso hadalkeedaba daayay. Waxaa meesha ka baxay institutionskii beeraha ee dhisnaa. Wasaaradda waxaynu weydiinaynaa halkee ayuu ku dambeeyey machadkii ardaydu inooga soo bixi jirtay, sidoo kale demonstrationska lagu samayn jiray ee Aburiin Research Center? Ha inooga soo jawaabaan. Waxaanu war ku haynaa in uu ku lacag qaato Aburiin Research Center dad aan waddanka joogin oo waddanka dibaddiisa ku nool. Qodobka labaad ee uu ku ololeeyey Kulmiye wuxuu ahaa adeega wasaaradda oo la wanaajiyo, in maalgelin la sameeyo oo runtii ganacsatada lagu qanciyo, sidoo kale international runtii communitieska lagu qanciyo inay maalgelin ka sameeyaan beeraha. Waxay ku ololeeyeen in suuqgeyn fiican loo samayn doono beeralayda, tababarano loo qaban doono. Waxaynu weydiinaynaa wasaaradda: mee Mashruucii Wajaale, Xaaxi iyo Beer, mashruucii qaranka ee runtii waxa weeye sanadlaha ahaa ee ummaddan wax loogu soo saarayay, halkuu ku dambeeyey ha inoo soo sheegaan. Qodobka saddexaad, tayeynta beeraleyda, in qalab loo geeyo, aqoontooda la dhiso, sidoo kale beeraha la fidiyo ayay ku ololeeyeen. Maanta waxaynu arkaynaa halka ay marayso cabashada beeraleydu. Deegaano badan ay ka mid yihiin Agabar, koonfurta Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa ayaa cabasha ka soo yeedhaysa. Farsamooyin cusub oo ay sheegeen inay soo kordhinayaan gebi ahaanba ma hayno, sida greenhouses iyo drip irrigations. Waxaa xusid mudan in wasaaradda dhexdeedaba aanay ka jirin drip irrigations iyo greenhouse systems. Waxyaabahaasoo dhan waxay sheegayaan in fashil badani ka jiro wasaaraddii beeraha. Waxaa jira mashaariic badan oo qaarkoodna la musuq maasuqay, qaarkoodna hadda qorshahooda la wado. Waxaanu aada ugu boorinaynaa, u soo jeedinaynaa mashruuca Taiwan ee hadda socda ee muddadiisu 5ta sano ahayd in sidii qorshihiisu ahaa loo fuliyo oo laga daayo musuq maasuqa. Waxaynu ogeyn mashruucii timirta, waxaynu ogeyn mashruucii SDF ta ee ballaadhnaa sidii loo maamulay. Iyadoo intaasoo dhami jirto, xisbiga Waddani waxa uu u soo jeedinayaa beeraleyda inay si iskooda u dadaalaan, isla markaana ay laba jibaaraan dadaalka ay ku bixinayaan wax soo saarka beeraha. Xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa muddadaa yaree u hadhay ee bilaha koobana inay beeraleyda mashruucii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey ku soo afmeeraan wax lagu xasuusto oo legacy ah oo ay beeraleyda uga tagaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.